Waxaan ku leeyahay waxaan ku qanacsanahay inuu Ilaahay subxaana watacaala awalba isiiyey, haddana hadduu adduunka uu iiga soo saaro oo adduunka uu anfac aan ku leeyahay, Ilaahay waa itusaa.
Waa sax.
Haddii aan anfac ku lahayna, waa hadda waa siduu iiga maqan yahay Ilaahay. Laakiin intaas waxaan ka rajeynaya Ilaahay inuu isagoo araggiisi uu Ilaahay ituso.
Hooyo, ooyinta iyo ilmada ka socoto waxaa sabab u ah wiilkii ay dhashay ayaa 10 bilood ka maqan, wuxuuna ahaa baari caawiye oo la hayo aabihii oo lugi gacani dhacdo oo naafo ah gudaha magaalada Muqdisho. Magaaladan haliso badan ayaa ka jira gudaheeda, laakiin laguma baraarugsano. Wiilkaasi 10 bilood hooyadii sikin ma moogaan jirin, laakiin 10 bilood nolol iyo geeri ayaa lagu la'yahay. Markii cid ugu wardambeysay Xamriine ayuu joogay, laakiin waxaa cajiib ah hooyo waxa ay kala kulantay xarunta dambi baarista iyo saldhigyada ciidamada booliiska markii ay tagtay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba soo dhawaada. Waa mar kale iyo baafin Baadigoob Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, muuqaalkan waa mid kale oo saameyntiisa le saaxiibadaan jecelnahayo. Barnaamijka Ilintir aalaaba wuxuu diiradda saaraa dadka sidaan oo kale duruufaha iyo murugta ay haystaan. Igu soo bir subscribe, gambareerka fur, muuqaalka share garee, meelo badan gaarsii, Facebook pageka follow ilaaga noo tiraadana faa'iido badan ayaynu ku qabnaa, taa ha mogaanin. Hooyo Soomaaliyeed ayaa ila fadhido, dhib badan ayay sheeganaysaa, naxdin badan ayaa haydo, sababtoo ah wiil ayaa 10 bilood ka maqan, waana nin weyn oo markaan 30 sano ku dhow. Hooyo, soo dhow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Asle Cismaan Cawaala la yiraahda.
Maama Asli, intee naga soo booqatay, deegaankee?
Suuqa xoolaha.
Suuqa xoolaha Yaaqshiid mise qaybta Hilwaa?
Qaybta oo Yaaqshiid.
Hilwaa. Haye maama, yaa kaa maqnaay oo aa halkan u timid?
Ana waxaa iga maqan wiil subax barqaa 4 saac iga soo tegay. Wuxuu uga maqan yahay bishii 10aad, nolol iyo geerina kuma hayo.
Meeqa sano jir waa?
Waa ilmaha nimanka hadda 28 galaya.
Caafimaadkiisu ahaa?
Waa fiicnaa.
Horey xanuun muu qabay oo maskaxiyan ah?
Maya. Wax alla uu qabay oo aan ku malaynayo ma jiro.
Safar ma ku ogeedeen?
Maya, safarna kuma ogeyna. Galaba galaba maqribkii isoo wacay agteeda. Subaxii anoo dugsi ku maqan aa isoo wacay. Wuxuu yidhi, "Hooyo," galabti markay ahayd 10 saac camal, wuxuu yidhi, "Hooyo, Xamarweynaan joogaa ee cawada ma soo hoyanaayo, aabba ma usoo hoyanaayo ee ogow." Intaas u yidhi. Marka waxaana aniga afkayga alla ka wasalin, maxaa ku dibanaydaa iyo xakeed aadaydaa iyo midna ma dhihin.
Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystir noo sheeg.
Cabdikariim Maxamuud Macalin Cabdiyaa la yihahdaa.
Soomaali kaa qabiilkiisa?
Saleebaan waay.
Habargiir Saleebaan waa. Waayahay, marka wiilkaaga la waayey muddadaas dhowrka bil ah, maxaa samayseen?
Meelaha dhan aan soo wareegay. Markii ugu horreysay waxaan bilaabay steeshimadan ka raadshay, steeshinkaas oo ku yaala Haa, in la xiray camal.
In la xiro camal. Haye.
Steeshinka ku yaala Suuq Bacaad agtiisa, midka Kaaraan, midkan Sheentaraale, intaasaan tegay. Dambe meel kale Boondheer xataa waa tegay. Waxaan ku leeyahay kan Ifka Xalan ku yaala xataa waa tegay. CID da haddana mar dambaan u noqday oon isiri ninkii kolba waa la dilay maahane, ma aamusi lahayn. Nin aamusaayo macnaha mar kasta taleefonka iisoo diri jira, mar kasta hadduu maqan yahay hadda waa soo waca, "Hooyo, cawada waa imaha, saasaa jirta, saasaa imaha."
Wuu kula xiriiri jiray?
Haa, ma iga aamusi jirin.
Haye.
Marka nolol iyo geeri waa kula ahay. Marka xabsiga hadduusan Godka Jircow iyo askar ousa qoran, horta meel kale kuma jira ama waa la dilay. Saddexdaas waxba uma dhexeeyaan.
Waayahay, say noqaysa ilaah, say tahay ilaah oge.
Haa, isaga Ilaahay baa.
Wiilkaaga sawir ma ka haysaa?
Ya.
Sawir ma laga hayaa?
Maya, sawirka ma hayo.
Waayahay, tilmaam wiil soo ahaa qaabkiisa.
Cunug cad oo aniga ii ogow ahaa macnaha. Ekaan markay noqoto waa macnaha waa u ekaa. Nin adeeraho dhintana wuu u ekaa macnaha.
Aabiis ma nool yahay?
Aabihiis lug iyo gacanaa dhacsan oo gurigooda iska yaalaaba. Marka adagoo habeenkii iskala seexseexa jiray, mid ha diban, ha isku diban, haye ma dibanayo. Hadda marka habeenkii soo iisoo wacay, caawa waa dibaday hooyay, ogow aabayaan lagu hadlayn bis ow iyo ani marka ma daba kicinba.
Qofkii daba kacdaanaba ahaynba oona dhihin maxaa u dibee oo maxaa ku maqnaahe afaarahaas anaaba weydiisan.
Wiilkaaga xaafado kor laga yaqiinay intee?
Suuqa xoolaha iyo wuxuu ku koray Xamarweyne meel, laakiin deegaankeena suuqa xoolahu ah, suuqa xoolahuna ku dhashay.
Xamarweyne dadkii asxaabta uu la ahaa amba xaafadda uu la degnaa ma weydiiseen?
May, waxba kama aqaan, maba la deganeyn, waa imaa jiraan ku iri sida Xamarweyne waa soo aadaa meelahan oo bahalkii Boondheere xataa waa soo aad aadi jiray. Ma ana aragaan ku iri qof bini aadan oo itiraa waa arka xataa.
Magaciisa nagu celi mar kale.
Cabdikariin Maxamuud Macali Cabdiyaa la yidhahdaa.
Wax naaneesoo lagu dadku ugu caan lahaa?
Naynaas waxaan u naqaana yidhaahdeen boqor aan u naqaana yidhahdeen.
Waayahay, wiilkaaga wax shaqaa uu qaban jiray ma jiraan?
Ma wax hadda shaqaa oo aan yidhaahda alla ilaa shaqadaasoo ka shaqeeya ma aan ma jirto. Wax aan ku maleeyahayo oon leeyahay maanta shaqadaana ku ogahay ma ayna jirin.
Xamarweyne muxuu kusoo doon jiray?
Waxaas waxaan ku keenay waa un aadaa saxaaba un loo aadaa, laakiin wax loo aadi jiray Ilaahay baa iga garanaya, anu kalba uma garanayn. Wax hadda oo shaqaahu iiga keeni jirana ma ayna jirin.
Markaad noogu celi, meequu maqan yahay hadda sida saxda ah?
10 biloodu maqan yahay.
Sanad ku dhawaad waa.
Bishii Shacbaanka, bishii Shacbaanka maantay 6 ahayd subaxeeda dambe aan raadshay wiilka.
10 bilood sanad ku dhawaad waaye.
Haa, sanad ku dhawaad waa.
Wiilkaaga haddii hooy uu ku daawanayo oo muuqaalkan uu gaaro, maxaa u sheegi leeda fariin hawada marsiinaya?
Haa. Waxaan u sheegi lahaa inuu ila soo xiriiro hadduuba nool yahay, inuu ila soo xiriiro. Nin aamusaayo ilama ekayn, nin macnaha aamusaayo oo shib yiraahda ilama ahaa jirin, laakiin hadduu nool yahay kaliya xataa ha ila soo xiriiro meel alla meeshuu ku nool yahay. Yaa aan Soomaalida dhan qofkina garanayda.
Soomaalida maxaa ka codsanaya ayaga?
Haa, idinka dhan waxaan idinka codsanayaa macnaa adiga walaa waxaan ku leeyahay dadka dhan Soomaalida Ilaahay oo adigu aad waxaan ku leeyahay hormuud u noqotay. Waxaan ku leeyahay inay ninkaas hadday nolol iyo geeri meesha qofkii taqaano oo garanaysa inay iisoo ila soo wadaagta, lambarkayga iga soo wacdo.
Ma guursaday wiilkaaga? Caruur ma lahaa?
Maya, waxba ma dhalin, laakiin kolba naag wuu guursaday, laakiin naagta waxba uma dhalin.
Hadda xaas muu lahaa mise single ahaa?
Maya. Maya, waxba ma lahayn, wax uu lahay ma lahayn. Guriga loo iska soo seexa jiray aan ku jiifi jiray habeenkii.
Xogta wiilkaaga haddii la helo si lagula soo xiriiro, ma noo sheegi kartaa telephone number lagaa soo waco?
Haa. Haa.
Haye.
Shan furaha waa 37 08 65.
Haye. Lambarkaas adigaa wato?
Haa.
Kaasaa lagaa soo wacaa?
Haa.
Isagaa lagaa soo xiriirina, shaashada kugu qoraynaa.
Insha Allah.
Waxaa kusoo wici kara mararka qaar dad kuu sheegayo inay wiilkaaga hayaan amba saan uu yahay oo been kuu sheegayo. Wiilkaaga qofka xogtiisa ku sheegto hadda adduunka horuu mara inay muuqaal ahaan ku tusiso waa lagu tiraa waa kaasaa, kadib waa la xaajo kartaa.
Sax waa.
Haddii kale lacag laga qaadana beena lagu sheegaa. Ugu dambeyntii, waxaad iloobayso aad silada baafinta ku darmaa jira?
Maya, eeda macaane, maya. Ilaahay idankiisa maaragta in Ilaahay oo waxaan kuleeyahay gacanta hadduu Ilaahay iisoo geliyo oo waa Ilaahayba itusaba nolol iyo geeri oo way igu tusa. Hadduu dhintay horta waa ka samree qofka bini-aadanka. Aniga waxaan ka samri la'ahay kaliya oo weli aan u daba joogaa macnaha waa inuu dhintay. Hadduu dhintay waa iska samree, ma ogtahay? Laakiin hadday noosha qofka kama samreydin marna. Si kastaba wax kastaba ku aqriyo, qur-aan saar, xiro, wax ku samayso, waa la yeeli karaa. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale. Waxaan ku leeyahay waxaan ku qanacsanahay inuu Ilaahay subxaana watacaala awalba isiiyey, haddana hadduu adduunka uu iiga soo saaro oo adduunka uu anfac aan ku leeyahay, Ilaahay waa itusaa.
Waa sax.
Haddii aan anfac ku lahayna waa hadda waa siduu iiga maqan yahay Ilaahay. Laakiin intaas waxaan ka rajeynaa Ilaahay inuu isagoo araggiisi uu Ilaahay ituso.
Insha Allah.
Nolol iyo geeri.
Adoo faraxsanna noo soo laabato xogta wiilkaaga kala jeclaanaya.
Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu suuragal nooga dhigo yoolka amba hadafka aan leenahay ee ah qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.